Badbaadi naf.
Oxygen la-aan markii loo dhimanayo oo xaaladdu adaygaas ay gaarto, bulshadu si ay isu caawiso waxaa uga horeeya horta inay dareen iyo inuu waajib saaran yahay qof walba uu meeshiisa ka ogaado. Fardu kifaayaha aan diinta ku barana waxaa ka mid ah haddii arrin dadka muslimiinta ah yani haysata dad u istaaga la helo, dadkii kale dembiga wuu ka dhacayaa. Haddii laakiin cid u istaagta la waayo, dadkii oo dhan ayaa wada dembaabaya. Marka xaaladdan oo kale waxay noqonaysaa haddii aan loo helin dad hawshaasi u quma oo dadka oksijiinka ka haqabtira oo wixii baleena ee loo baahan yahay intay diyaariyaan dadkii la wadaaga, oo sidaas dadkii ay uga wada qayb qaataan, naftii lagu badbaadiyo, sidaas ayaa lagu badbaadi karaa oo dembigii dadka uga dhici karaa.
Ka qayb qaada mashruuca dhaqaale aruurinta COVID-19 ee Soomaaliya. Mashruucan oo lagu soo iibinayo 10 hawo-dhaliye, looguna adeegi doono 10 isbitaalo guud, taa oo u baahan $3 milyan. Haddaba kaga qayb qaada tabarucaadda mashruucan nambarada kala ah 0614200309 ama 0628200309. Sidoo kale waxaad ku tabaruci kartaa akoonnada bangiyada Salaam Bank, Premier Bank, Dahabshiil Bank, Amal Bank iyo IBS Bank ee Badbaadi Naf. Fadlan nagala soo xiriir nambarada gaaban ee kala ah Hormuud 4499 ama Somtel 448. Badbaadi Naf.